Maanta waxay ku beegan tahay taariikhdu 26-ka Juun, maalinta xornimada ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana laga joogaa 46 sano maalintii calan Soomaaliyeed oo xor ah Soomaaliya laga taagay. Xaafadda Islii, caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya, waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo watay calanka Soomaaliya, kuwaasoona xambaarsanaa dareen farxadeed si ay u dabaaldegaan habeenkan. Munaasabadda xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo siyaasiyiin kale. Badbood iyo baashaal dheer kadib, waxaa la isku diyaarinayaa in la taago calanka Soomaaliya. Waxaa daqiiqado qor ah ka dhiman 6da saac ee habeenimo. Waxaa loo taagan yahay in la suro calanka. Wax yar kadib, waa uu babanayaa. Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in caawa uu soo baxay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya in farxaddiisa uu la qaybsado habeenkan.
Waa run in xafladdii aan keennay magaalada ama xaafadda Islii, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inaa ogaataan Islii ayaa iyadana keentay, sababtoo ah wanaagga ka dhashay, ganacsiga ka jira, karaamada ka jirta iyo shaqada ay qabsadeen ummadda Soomaaliyeed. Wax kasta u baahataa in la qabto waa isbeddelaa socdo, wax badan baan sixi doonnaa. Haddana waa arkaysaan, waa saxnay. Safaaradda idinkaa iskale waa ku soo dhowaynaysaan mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan idinkaga mahad celinaya xafladda quruxda badan leh. Waa qiyaasi kartaa emotional aan ahay, aad baan u jarreecoonaya caawa wax meeshaan ka dhacay. Idinkaa ka dambayseen, waa mahadsantihiin. Aan dabaaldegna caawa, habeen wanaagsan.
Saacado badan kadib, ciyaaro dhaqameed la soo bandhigay, heesooyin qarannimo la qaaday iyo baashaal dheer kadib, habeenku wuu soo idlaaday. Shacabkana oo ka muuqato qarannimo Soomaaliyeed halkaas ayay ku soo gabgabeeyeen habeenkan. Zakariya Cabdullaahi Taaxow, RTN TV, Nairobi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.